Waxaan marka isleeyahay dadka maanta meesha la isugu keenay sharafta leh oo khubaradii rag iyo dumar ugu waaweynaa in kamida ay yihiin Geeska Africa, run ahaan waxaan isleeyahay waxaan soo jeedin lahaa inaan samayno waxa la yidhaahdo sahan. Reerku markuu abaaraysto uu meel dega dhib badan, dadka ugu dhulka ugu yaqaana, reerahana ugu yaqaana, meeshay mari yaqaana, biyaha, dadkaasaa loo diraa oo laleeyahay reerkii mushkila haysatee xaggee loo rari doonaa? Dowladi sahan bay marka u baahan tahay. Cilmi baadhis macnaheedu waa sahan. Akhyaarta meesha fadhida marka, wasaaradihii dalka, wasaaradii ugu sarreeyey, prime ministerkii, idinkoo dhan, madaxweynihiina hadda inagu ina matalaa wuu joogaa isagiina dina dowladdii baaba halkan fadhida iyo shacabkii. Waxay la tahay inaan ka heshiino inaan sahan dirsanno. Sahankaana ruux iyo laba iyo saddex iyo 100 midna ma samayn karto. Maanta weligeen markay Soomaali ugu cilmi badnayd waa maanta waay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dowlad wanaagsani waa midda cilmi ku salaysan, jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baaristuna u yihiin iftiinka hagaya. Dowlad aan cilmi ku dhisnayn ma noqon karto mid waarta ama xal u hesha baahiyaha bulshada.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo madashan quruxda badane oo DAAD ay soo agaasintay oo la isugu keenay intaan aqoonyahan ah iyo dowladdii iyo madaxdoodii oo la iskaga wareysanayo dowlad dhiska iyo hagaajintiisa.
Laakiin Soomaaliya populationkeeda meeqa waaye? Yani mujtamaca Soomaaligu meeqa waaye? Waa malaayiin qof waaye. Marka malaayiintaa qof maskaxdooda iyo garaadkooda haddii la isticmaalo, la isu geeyo oo uma tatafakaru la dhaho, oo su-aasha lasoo dhexdhiga hadda ayna soo dhexdhigeen Doctor Cali Sheekh iyo tiimkiisa ee dhahaysa: war inagu kaalinteennu maxay tahay haddii xukuumaddii iyo dadkii xilka loo dhiibay ay waajibaadkooda gudanayaan, inagu waajibaadkeenni iyo kaalinta inooga furan haddaynu bulshadii rayidka nahay maxay tahay? Runtii waxaan aaminsanahay inay xilliga ku habboonay tahay, waajibna ay tahay oo uma tatafakaru ah.
Arrinta ku saabsan marka oo su-aalaha badan ah oo culummadana inay isweydiiso loo baahan yahay, innagana uun jawaabo kala duwan aan u raadino ilaa laga gaaro meesha ugu dambeyso, waxaa weeye: dowladnimada ma ka maaranaa? Marxaladaha jiro oo aniga aan aada u xusuusto oo xataa magaaladan aan ku noolahay ee caasimadda ah aanan dowlad la isweydiin jirin, xataa guddoomiye degmo ma jirin, guddoomiye gobol ma jirin, traafika ma jirin, maxkamad ma jirin, yacni waxba ma jirin. Waa isku daynay, dadaa isku dayay bal in la noolaan karo, laakiin dhabta waxay tahay waa la noolaan karaa, laakiin jiritaankeenna ma jiri karo haddii aanan dowladnimo la helin.
Waxaan u baahan nahay sare u qaadidda wacyiga bulshadeenna. Waxaan u baahan nahay dhisidda iyo horumarinta karaanka aadanaha, gaar ahaan karaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahan nahay xoojinta heshiiska bulsho ee ka dhexeeya dowladda iyo dadkeeda, oo ku salaysan inay dowladdu ay adeeg siiso dadka, dadkuna ay dowladda adeeg siiso, si siman u siiso, dadkuna dowladda ay ogaadaan inay leeyihiin oo ay ilaashadaan. Waxaan rajaynayaa in ay halkan ka soo baxdo oo ay culimadani ay noo soo keenaan aragti iyo ideas iyo xuluul la xiriirta dowladnimada, nabad dhiska, horumarinta bulshada, kor u qaadista hanka qofka Soomaaliyeed, awoodsiinta dumarka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed.